Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falqeynta caalamka ee toddobaadkan. Toddobaadkan waxaa noogu diyaar ah Fu'aad Sheekh oo jooga dalka Maraykanka, gobolka Wisconsin. Waxaanu ka wareysan doonaa xeerka NDA ama National Defense Authorization Act ee uu baasgareeyey ama uu ansixiyey golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka. Xeerkaasoo qaybo ka mid a Somaliland lagu xusay, oo isla markaana uu Maraykanku sheegay ama xeerkaasi ay ku qoran tahayba in iskaashi uu la yeelan doono Somaliland. Fu'aad, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo xubnaha maxaaday waraysiga qaadaya iyo dhammaantiinba.
Waad ma anaguna kaa qaadnay, adaa mudan. Xeerkan uu ansixiyey golaha Senate-ka ee Maraykanku wuxuu kaga duwan yahay kii hore iyo sharaxaad guud oo ku saabsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye xeerkan waxaa la yidhaahdaa waa NDAA 2024. Waxa uu saameyn ku leeyahay ama uu raad ku leeyahay xeerkii qaybtii hore jirtay 2023gii, 2023kii. Waxaanuu sii xoojinayaa dadaalka uu Maraykanku ugu jiro howlgalka ka socda ama dareenka uu ku leeyahay iyo doonista uu ka qabo maxaa inuu saldhig ku yeesho aagga maxaa Geeska Africa. Waxaanu aada uga warramay in xeebaha ku yaala Geeska Africa, inta marka la eego kuwa ku yaala kuwa Eritrea, kuwa Jibuuti iyo kuwa Kenyaba, maxaa uu Shiinuhu raad weyn ku leeyahay, ay Somalilandna ay tahay oo Berbera oo ka madax bannaan tahay kuwaasi. Saa darteed, maadaama Somaliland ay tahay waddanka keliya ee ka madax bannaan, uu fursad fiicanna isaga u ah, dabeetana uu kusoo dhiiranayo inuu maxaa howlgal ka sameeyo halkaasoo uu ku yeesho saldhig ama uu maxaa ku yeesho meel uu ka duuli karo. Marka xeerkan wuxuu caddaynayaa oo uu ka warramayaa, si gaar ah uga warramaya, isagoo aan ka gabanaynin adeegsiga ereyga Somaliland ama in waddankaasi waddan la yidhaha Somaliland ee Berberi ku taallo, ayaa wuxuu caddaynaya in maxaa Somaliland ay leedahay deked iyo maxaa deked badeed iyo maxaa airport maxaa aada u weyn. Labadaasi maadaama ay leedahay, waxay fursad u siinaysaa Somaliland in danaha Maraykanka maxaa uu ka leeyahay Geeska Africa ay kaalin mugle ka geli karaan dhinac walba, dhinaca maxaa la dagaalanka argixisada, dhinaca maxaa nabadgelyada, dhinaca gudbinta waxyaalaha uu rabo inuu gudbiyo Africa. Marka wuxuu si toosa aada ugu sheegaya markaasi oo uu uga warramaya. Waxaad moodaa inuu kii hore ka dhiiran yahay xeerkani, uu aada uga dhiiran yahay, uu Maraykankuna aada usoo dhiiraday markani, isagoo sheegaya in Somaliland ay leedahay dhulkaasi, la rabana maxaa inuu qayb ka yeesho, xidhiir toosana la yeesho waddanka Somaliland. Taasuu ka warramaya barnaamijkan. Marka waxyaalaha la yaab kale waxa weeye dhiiranaan xad dhaaf oo uu ku kordhiyey
xidhiirka. Sheegtay, waxaad tiri dhiiranaan buu kaga duwan yahay kii hore. Bal dhiiranaanta haddaad sharaxdo, maxay noqonaysaa? Kii hore ee NDA 2023 muxuu kaga duwan yahay xeerkani?
Waxa weeye kii hore wuxuu xoogga saarayey xeebaha Soomaaliya, dhinaca Soomaaliya, dhinaca Somaliland, dhinaca dabeetana. Laakiin kani waxaad moodaa inuu si fiican u caddaynayo in Somaliland in hirdan siyaasadeed uu meesha ka jiro, hirdankaas siyaasadeedna uu qayb ka yahay Shiinuhu. Maadaama uu Shiinaha iyo Maraykanna hirdan siyaasadeed ka dhexeeyo, wuxuu sugayaa oo Maraykan kusoo dhiiranaya inaanu maxaa leeyahay Shiinuhu kaga guulaysan hirdankaasi siyaasadeed ee ka jira Geeska Africa. Marka waxaad moodaa carcarintaa uu cariyey Shiinuhu ee uu Somaliland faragelin maxaa ku sameeyey inay keentay inuu dhiiranaan xaddhaafa uu isna muujiyo una caddeeyo adduunka in Somaliland maxaa dana leeyahay, heshiis la gelayo, kala qayb qaadanayo waxyaalo fara badan, dekadaana adeegsigeeda uu usoo jeedo.
Waay, haddaad saasoo kale in yar dul marto bal heerarkii kala duwanaa uu soo maray iyo xildhibaanadii xeerkan keenay iyo danaha guuda Maraykanku leeyahay markaad sheegto kadib, bal iyadana yar noo taataabo marxaladihii uu soo maray xeerkan.
Xeerka waxa weeye horta hore uu sugnaayo berigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yimid Maraykanka ayaad moodaa in maxaa uu salka ku hayo bilowgiisii. De intaana uu soo socday, marba meel buu marayey, marba waxbaa soo dhexgelayay. Laakiin waxa weeye wuxuu imika Keenay dardar aada u cusub, isagoo caddaynaya in maxay dhibaato ay ka jirto maxay Geeska Africa, dhibaatadaasina ay tahay hirdankii siyaasadeed ee kusoo kordhayey iyo qalalaase laga abuuray Somaliland, taasina ay keensanayso in danihiisii uu ka waayo Somaliland. Saa darteed, si danihiisu ay uga hirgalaan Somaliland, Somalilandna ay u noqoto meel sugan, nabadgelyo leh, ayaa wuxuu ku dhiiranayaa inuu maxay ahayday xeerkani sugo uu Somaliland ka warramo inay tahay maxay waddan jira, leh dekeda iyadu leh, dekeda Berbera iyadu leedahay, meesha diyaaradan iyadu leedahay. Dabadeetana uu rabo inuu hirdankaa siyaasadeed uu ka muujiyo qaybta uu ku leeyahay, kaalinta uu ku leeyahay, si fiicanna uga mugyo miisaanlena uga qayb qaato.
Waad maadsantahay, Fuaad. Bal waxaa kaloo iyadana ka warantaa Somaliland markaad eegto Maraykanku xeerka uu ku daray, xeerkan la yidhaahdo National Defense Authorization Act ama xeerka difaaca miisaaniyadda gudaha Maraykanka oo gaadhaysa ilaa 800 iyo dhowr iyo toban bilyan, in Somaliland ka mid noqotaa, Somaliland maxaa ula macnatay baad u malanaysaa?
Waxa weeye runtii guulo maxay maalmahan soo tarayey oo dhinaca Somaliland marka la eego dhinaca arrimaha dibadda, tanna qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Waxaa ka mid ah guulahaasi in maxaaday koox waddanka Maraykanka waxaa runtii kaalin muhiima ka qaata beddelka siyaasadda ama samaynta siyaasadda ama qaabeynta siyaasadda Maraykanka. Waxaa qayb weyn ka qaata institutions waxa loo yaqaano ama maxaaday ururadan yaryar ee maxaaday bulshadu inta badan ay samaystaan ee aqoon-yahanadu ay hagaan. Waxaa sugnayd oo aynu maalmo dhaweyd arkaynay in aqoon-yahano maxaaday ku socda ama xilal halalka ka hayn jiray waddanka Maraykanka, Jendayi Frazer iyo Condoleezza Rice, oo labaduba xilal hore kasoo qabtay waddanka Maraykanku, in ay ka mid ahaayeen ururkaasi soo saaray in waddanka Somaliland si toosa loola dhaqmo sidii Kosovo kalena uu toos maxaa Maraykanku u ictiraafo. Taasi waxay ahayd hordhac bay u ahayd qorshayaasha cusub ee soo socda maanta siyaasadda adduunka. Dabadeetana waxaynu aragnay Ingiriiska kusnaa ku dhiiraday in maxay ahayday Somaliland ay tahay waddankaasi jira oo maxay dadyow doonayay inay maxay u sheegaan meelo ka mida Somaliland inaanay ahayn. Ingiriisku si toosa ugu dhiiraday inay Somaliland ka mid tahay. Taasina waa dhiirasho kale. Siyaasaddaa soo socotay ee sheegaysay in isku xidhnaanta Somaliland iyo xuduudda ay leedahay Somaliland sugayay ayaa isaga laftigiisuna uu sii caddaynaya oo uu sii xoojinaya. Waxaanu ka warramayaa in Somaliland maxay ahayday ay meeshaa ku taallo, inay leedahay maxay intaa iyadu in dekedaa iyo waddadaa maxay diyaaraddaba iyadu leedahay. Dabeetana taasi waxay keenaysaa in Maraykanku dabeetana danihiisii markuu arkay ayaa haddaba Somaliland maxaa marka ugu jira? Somaliland waxaa ugu jira marka waxa weeye Soomaali adduunka waxa la dhahaa ama garab ama garab ama buuraha ama buur ku tiirsanow. Marka waxay u tahay garab weyn waddanka Somaliland in maanta wadamadii adduunka ugu mudnaa sida Maraykanka iyo Ingiriisku inay labaduba sugayaan jiritaanka Somaliland, inay labaduba caddaynayaan inay maxay kaalin ka qaadanayaan garabgalka Somaliland, isku duubnideeda iyo sugitaanka xuduudeeda. Marka maadaama ay sugayaan xuduuddii, waana muranka badan inta badan wuxuu ka yimaadaa xuduud, maadaama ay sugayaan waddanka Somaliland jiritaankiisa iyo xuduuddiisa uu leeyahay. Horena waa u jirtay oo dadkeenu inta badan taariikhda dib uma eegaan. Waddanka Somaliland waxa weye xuduuddiisa waa sugan tahay dhinac walba marka laga eego, dhinac kasta, dhinaca Soomaaliya, dhinaca Etoobiya, dhinaca Jabuuti iyo dhinaca maxaa dekedaba ama baddaba. Marka tiiba Somaliland waxay u muujinaysaa marka in adduunkii maxaa adduunku marka hore waa soo jeeda, lakin waxay u muujinaysaa in dhiiranaantan faraha badan, dhiiranaantan uu la yimid, inay iyaduna maxaa qaybteeda ka qaadato, soo baxdo, wax fara badan ka hesho. Dhaqaale ahaan way ka helaysaa oo waa imanaya, waxay ka helaysaa ganacsi ahaan bay ka helaysaa. Waxay noqonaysaa marinka sida uu sheegay xeerku sheegayo, marinka maxaa uu u marinayo Maraykanku wixii bani aadamnimada uu ku caawinayo Africa, marin uu u marinayo oo dhinaca diyaaradda iyo dhinaca baddaba labadaba uu adeegsanayo. Taasi ay suranayso. Taasina waxa ganacsi badan waa ka helayaa, shaqaalo badan waa laga helayaa. Waxaa kaloo laga heli karaa haddii maxaa leeyahay Somaliland markay soo bandhigto, ila adduunkan waa danaysi, waxbaa lagu kala bedelanayaa. Marka iyada laftigeegu dhinaceega dib isku eegto, waxay ka heli karaan maxaa leeyahay dhinacyada caafimaadka inuu kaalin mugle uu ka galo, waxay ka heli karaan dhinacyada waxbarashada, waxay ka heli karaan dhinacyada dhisidda ciidamada, waxyaalo fara badan oo markaa iyagu la imanayaan ay la shir iman karaan ayaa suurtagala.
Xagga Fuaadow, markay timaado Waxaynu Somaliland ku bedelanayso waa saacsan tahay dhaqaale iyo haddii magaranaysa caafimaad, waxbarasho lagu bedesho iyo jaamacado ardayda loo diro. Xagga siyaasadda ama diblomaasiyadda, taa aynu ka faaidnay iyadoo indirectiga aan tooska ahayn mooyaane, maxaynu toos uga faa'idi karnaa bad malso aynu ku bedelan karnaa inagu aanu inagu keensan karnaa Somaliland ahaan, aynu hordhigi karnaa Maraykanka?
Waxa weeye Somaliland waxay aada u raadinaysaa maxaa leeyahay ictiraaf. Ictiraafkii gudaha way haysataa, waa dal jira, degaan ahaan way jirtaa, dad ahaan way jirtaa, maamul ahaanna way jirtaa. Marka maadaama intii oo dhan ay haysato, adduunka markay doonayso inay la macaamisho waxay u baahan tahay intaa kaliya kaga maqan in adduunku ay toos ula macaamili karto. Tii bay kaalin mugla ka qaadanaysaa in maxaa leeyahay maanta uu hordhigi karo oo sida ay soo jeediyeen kuwaasi inuu Maraykan ku dhiiran karo sidii Kosovo oo kale inuu si toosa, isagoon meelba sii marin, cidna sii marin, inuu si toosa u ictiraafo Somaliland. Waana markaad si fiican u eegto in xeerka waxa weeye saasaankeedii wuu leeyahay, saasaankii sugitaanka. Waxa weeye had iyo jeer waxay dhahdaan waddamada reer galbeedku meesha ay doonayaan maxay inay galaan marka hore irbad bay ku eegaan. Marka xeerkan bilowgiisii waxaad moodaa inay irbadda ku meeshay rabaan inay awr geliye awr mariyaan daloolka, irbad bay marka hore mariyaan. Marka waxaad moodaa xeerkan bilowgiisii inay saansaankaa wadeen, in imikana inuu maxaa leeyahay taagan yahay xeerkii ay soo baxayeen. Marka waa u eegyahay ama waa la oran karaa maxaa wuu imanaya ictiraafkii Somaliland adduunka raadinaysay ay muujinaysay, ama ha ku hesho sida Kosovo ku heshay oo kale ha ku hesho, ama maxaa leeyahay si toosa oo maxaa leeyahay banaanba ku heshay oo laysku raaceen oo Qaramada Midoobay dhammaantood maxaa leeyahay laga soo dhiraandhiriyeen. Laakiin waxa weeye saasaankeedii baa muuqda, saasaankii ictiraafka Somaliland ayaa muuqda oo u baahan un maxaa leeyahay la dhiraandhiriyo inta la sii dhiraandhiriyo.
Waay Fuad, waa mahadsan tahay. Bal haddaynu su-aasha ugu dambaysa waxaanu ka dhiganaa, bal maxay Somaliland dadkeeda ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarta, dumarka, maxaa la gudboon xilligan dee dalkii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, ugu quwadda weynaa uu Somaliland saa ugu daray xeerarkiisa? Dadkeena maxaa la gudboon, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama ha ahaadaan muwaadiniinta kale qurba jooga ama kuwa dalka joogaba, maxaa la gudboon ama u soo jeedinaysaa?
Waxa weeye kolley horena waan uga wada hadlay arrintan. Waxa weeye laba waxaan u kala qaadaynaa saddex arrimood. Mid waa tan la gudboon maxaa leeyahay xukuumadda iyo maxaa leeyahay maamulka maxaa leeyahay mucaaridada, xisbiyada mucaaridka. Midna waxa weeye dadweynaha oo qolqol jooga inta dalka jooga, midna maxaa leeyahay dadweynaha reer Somaliland dibadda jooga. Haddaynu ku horeyno maxaa leeyahay dadweynaha dibadda jooga, waxaa la gudboon maadaama Ingiriiskii iyo maxaa leeyahay Maraykanka ay soo dhiiranayaan, ayna muujiyeen xeerarkoona ku dareen, labadiiba ay saa tooskaa cad u hadlayaan, in maxaa leeyahay dadka jooga dhulalkaasi ay kaalin isku tagaan, kaalin mugla ka qaataan siday u dhiraandhiri lahaayeen, ay eega dadkooga iyo taariikhdooda iyo cid walba la wadaagaan oo dalkaa joogta, institutionada meelaha sida imika ay la xidhiidhaan iyo warbaahinta dhammaan ay la wada xidhiidhaan, una muujiyaan in maxay ahayday waddankani jiritaankiisu nabadgelyo yahay, waddankani maxaa leeyahay mudan yahay in lala xidhiidho. Taas waa ta dibadda. Marka ta gudaha waxaa mudan isku duubni in la helo, inay dadka inay dhan uga soo wada jeestaan qadiyadda, oo markay taagan tahay qadiyadda Somaliland iyo qaranka ilaalintiisa inay dhan uga soo wada jeestaan, inay dhammaan ay isku raacaan inay taageero mugle u fidiyaan hirgelinta maxaa leeyahay shuruucdani ama waddamadan soo dhiiranaya, indhahooga inay tusaan inay yihiin dad wada jira oo wada socda. Xukuumadda maadaama iyadu maxaa leeyahay xilkii hayso, waxaa moodaa iyadana inay uga bannaan tahay halkani inay dardargeliyaan. Maxay ka rabaan? Waxa weeye adduunku waa soo jeedaa, waa u imanayaa dana adduunkan, dana la isdhaafsanaya, danaha la isdhaafsanayo. Dantii maxaa leeyahay wadamadii waaweynaa way ka muuqatay maxaa leeyahay Somaliland inay u baahan yihiin. Maadaama ay dantaasi jirto, inay iyaguna maxaa leeyahay dardargeliyaan doonistooda waxay doon xisbiyada mucaaridkana saas oo kale inay maxaa leeyahay maadaama maxaa leeyahay laga hadlayo qadiyaddii qaranka, inay maxaa leeyahay soo jeestaan, qadiyadda qaranka ka hadlaan, isku duubnida dalka ka hadlaan. Waxa weye muhiimku waxa weye isku duubnida dalka, in dalku wada jiro oo wada socdo oo uu meel wada socdo, xuduudda la sugo, waxoo dhani waxay ka sugan tahay qarannimada ay ka turjumaysa oo dalka. Waa in markaa dhammaan aan dhan uga soo wada jeesanaa arrinkani soo dhoweyntiisa.
Taasaa muhiima. So marka qolaba sibay usoo dhaweynaysaa, laakiin soo dhaweyntaa muhiima in dhammaan looga soo wajeesto dhan isku wada mida oon la kala baydhbaydhin.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Fu'aad Sheekh Abubakar, Fu'aad Sheekh oo jooga gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Barnaamijkaas falanqeynta ku saabsanaa xeerka iskaashiga Maraykanka ee NDAA ama xeerka miisaaniyadda guud Maraykanka ee Somaliland qayb ka tahay lagu ansixiyaan ku falanqeynay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Sawir qaadista waa Jimcaalo Cali Ibraahim iyo Sakariye iyo anuga Cabdiraxmaan ah. Dhammaantiin waxaad kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.